Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale suuqyada financialka ah sida cryptocurrency, forex, stocka aan mar walba ka hadalno, YouTube-kana aan kusoo gudbino wixii aqoona ee financialka, waliba digitalka aan awoodda saarno. Maanta taariikhdu waa 24-kii bishii 12aad 2025-ka. Wax 7 cisha meelahaasaa ka harsan sanadkii inuu dhammaado. So 7 cisho waa mar aad waqti kugu filan aan is odhan karo qorshe aad dejisan kartaa ama qorsho suuqyadan aad kusoo geli karto. Haddaad hore ugu jirtayna aad bilaa qorsho u ahaydna, aad qorsho maxay toole aad ku samaysan karto. Mawduucan maanta waxaan ugu beegay in 7 day ay tahay waqti fiican oo qofku ku diyaarsan karo qorshe maalgashi 2026. Qof kastoo maxay toole caadiya, meerqab ah, aqoon leh, xirfad leh oo suuqan istaraatiijiyad guuleysta uu ku samaysan karo, isagoo istaraatiijiyadiisa ka dhigaya mid DCA ku salaysan iyo take profit. Istaraatiijiyadaas aniga way anfacday, waana istaraatiijiyaddan isleeyahay adigo ay ku anfici kartaa haddii ay macquul noqoto. 100% ma kuma damaanad qaadayo wax aniga ay anfacay adiga inay ku anficayaan ma odhan karo 100% waa insurance, laakiinse DCA plus take profit istaraatiijiyadda aan anigu 2025 aan suuqan uga faa'iiday ayay maxay toolay ayay tahay. Suuqan cryptocurrency markii ugu horreysay coinkii ugu horreeyay la sameeyey Bitcoin buu ahaa 15 sano ka hor. So suuqan gebigiisuba 15 sano ayuu jiraa. 15-kaa sano suuqan jiro, ani 2 sano iyo jarjar baan hadda ku jiraa. Waxoogaa wax badan baan ka bartay sibahaan 2025. Waxaan rabaa mawduuc gaara inaan ka sameeyo waxyaalahan 2025 ka bartay si gaara, si shakhsiyana. Laakiinse 15-kaa sano suuqan jiro, suuqan waxaa lagu tilmaamaa suuqyada ugu high riskisan, sidoo kale high ugu volatilityga badan, sidoo kalena ah high opportunity for marka loo eego long time, 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socda. High opportunity weyn iyo fursado waaweyn ayuu bixinayaa. Waana hadda meelaha institutionada waaweyn, bangiyada, shirkadaha, sidoo kale maxay toleen dowladuhu ay usoo jeesteen ee hadda aad looga sheekeynayo. So suuqan markaad markaa qof Soomaaliya tahay aad soo gelayso, wuxuu u baahan yahay inaad qorsho fiican aad lahaato, qorshaha maalgashi ee aad ku samaynayso, qorshaha ka shaqaysi ee aad samaynayso, qorshaha maxay tole trader ee aad samaynayso. Intuba wuxuu u baahan yahay in maxay tole qorsho aad lahaato. So hordhaca haddaan ka horeyno, 90% dadka crypto galaa way khasaaraan. 90%, 100 qof hadday crypto soo galaan, ugu badnaan 90 qof baa khasaara, halkii 10 qof ay faa'iidaan. 90-kaa qof waxay u khasaaraan ma aha waxyeelo projectka kasoo gaadho inta badan, ama project ay maalgashadeen ama cryptada ay maalgashadeen baa xun ama waxyaalaha ma aha, balse waa qorshe la'aan. Marka videogan waxa aan kugu tusi doonaa qorshe maalgashi oo crypto aad ugu samayn karto as a 2026 only, not wax ka badan. Kaas wuxuu u baahan yahay, iska dulsanay, sorry, igu qaata. Kaas waxaa maxay tole uu u baahan yahay long time iyo wada fadhiishi dheer iyo inaad salka dhulka dhigto, aad muddo badan aad ka fikirto maxaa long term noqon kara investment. Marka 2026 sanadkan horta sanad xasaasiya weeye, waana sanad isha lagu hayo suuqa crypto cyclekiisu dhammaad yahay, sidoo kalena la filayo in cycleku dheeraan karo, in cycleku soo gaaban karo. Laakiin as a sanad adiga bear market iyo bull market waxa la gelaya waxba kaamin gelin. As a sanad adiga maxaa ku istaraatiijisan? Kow horta aan isla fahanno maxay tahay maalgashi guuleysta. Markaad rabto inaad maalgashi guuleysta samaysato, maxaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay? Kow, inaad hal mar aanad lacag suuqa wada gelin. Waa qaladka koowaad ee la galo. Marka la yidhaahdo qofku maalgashi buu sameynaya, $1,000 buu la imanaya, alba $2,000 buu la imanaya, ama $5,000 buu la imanaya, hal mar buu suuqa haf ku siinaya. Taas waa qalad horta, maalgashi guuleysta maaha. Laba, suuqa inaad usoo gasho cabsi ama inaad greedy kusoo gasho ama inaad FOMO kusoo gasho oo aad tirahdo fear of missing out, waxbaa iga tegaya, dadku way guuleysanayaan, dadka lacag bay sameynayaan, suuqu waa la bumbuuninaya, waxbaa iga tegaya. So kuwaas labadaas horta midna qorshayaasha ma soo gelayaan iyo wixii ka farcamay ay iska dhalaan. Qorshaha saxda waxa weeye goorta aad galayso inaad suuqa aad taqaano, Waa qorshe. Sida aad u gashay waa inaad suuqa taqaanaa, waa qorshe. Goorta aad ka baxayso waa inaad taqaanaa, iyaduna waa qorshe. Inta badan waxaan ardayda SFC ee Somali Finance Club oo inta badan ama madasha ku dhex jira iyo dhammaan dadka kale suuqyada digital ku jira, communityga aan egaska wada joogno, waxaan u sheegaa: war suuqan qorshe ku lahaada, suuqan qorshe ka lahaada. Soo qof qorshe leh xataa suuqa hoos u dhacay ama suuqa hoos kor aaday midna isagu maxay toole kama fikiro. Isagu wuxuu ka fikirayaa sanadka iyo qorshihiisa istaraatiijiyadda muxuu noqon karaa. Qaybta labaad ee ugu muhiimsan ee aan markaa si kooban aan u geli doona waxa weeye marketku waa cycle based. Marketku wuxuu inta badan ku based garaysay waa cycle, walow cyclekii hadda dooda ay ka taagan tahay, la leeyahay afartii cycle ee suuqa ama bear market ama bull marketka la odhan jiray, 3 sano bull marketka, halka sano bear marketka, waa uu fashilmay oo doodaas hadda way dhamaatay ama cyclekaas wuu soo dhammaaday. Kow, cycleka suuqa horta inaad barato, cycleka suuqa inaad barato. 2026 soo markaa wuxuu noqonayaa volatility iyo opportunity. Anigu waxaa aaminsanahay 2026 volatility aad u weyn inuu iman karo, ama hoos u dhac aad u weyn hala galo ama sare kac aad u weyn hala galo, labadaba opportunity iyo fursadaana in maxay tooley ay imanayaan labadaasba. Marka laysku daro 2026 adiga marka waxay ku tahay fursad fiican bay ku tahay. So dadka guulaystay inta badan waxay yidhaahdaan waa sabir iyo qorshe labadaa. Qofku hadduu suuqan ku imaado plus aqoon, taas waa waajib. Mar walba suuqa inaad aqoontiisa aad maxay tole aad lahaataa, laakiin sabir iyo qorshe haddaad leedahay, suuqan 100% waa ka guulaysanaysaa. Qaabka ugu maalgashisanaya 2026 uga faa'iidaysan kartaana, kuwa marketka cyclekiisa oo aad si fiican u fahanto; laba, inaad volatilityga iyo opportunityga sanadka aad ka faa'iidaysato; iyo inaad sabir iyo qorshe fiican aad lahaato. Haddaba ugu horreyn shayga intaanan ka horreysiin qorshaha saddexaad ee aniga markaan qorshe aanan toos u wada gelin aniga ii guulaystay waxa weeyaan, war suuqan aqoon buu weeyaan horta. Marka hore wax walba waa aqoon, wax walba igu soo bood iyo igu soo kor maaha. Suuqa wuxuu u baahan yahay inaad barato, suuqa wuxuu u baahan yahay inaad waqti badan geliso, suuqa wuxuu u baahan yahay ugu yaraan inaad fahanto basicgiisa siduu u shaqeynayo. Wax kasta waxay u baahan yihiin inaad fahanto basicga iyo sida wax u shaqeynayaan. So suuqan aqoontiisa markaad maalin walba, bil walba iyo isbuuc kasta aad iska dhisto, waxaad fahmaysaa waxaan sida u shaqeynayaan iyo waxa soo kordheeya iyo waxa dhacaya. Waa teknolojiyad weeye. Teknolojiyadana saac saacad bay isu bedelaysaa, newsyadu saac saacad bay isu bedelayaan. So marka adiguna aqoontaada mar walba ku dabaq. Okay, qorshaha marka aniga ii guulaystay 2026 na aad is odhan karto waa qorshe guulaystay waxa weeye DCA plus take profit. DCA plus take profit ugu shaqeynaya. DCA horta waa maxay? DCA waa dollar cost average. Waa inaad hantida suuqa aad la imanayso kiskis aad u geliso. Suuqa sanadkan 2026-ka waxaan ugu talagalay $2,000 tusaale. Labadaa kun aan ugu talagalay waxaan doonayaa in aan hal mar mar raba inaan wada geliyo coinankan, hal mar ku wada afsiiyo bisha koowaad ama bisha labaad. Waxaa la rabaa kiskis inaan geliyo. Kow, horta waa inay kuu qorshaysan tahay sanadka maxaad isha saaraysaa. Ani sanadkan coinanka isha saaraya watchlistiga qolkayga Telegramkana waa soo dhigay, halkanna waa soo dhigay. Ani watchlistigaygu sanadkan kuwan buu noqonayaa: Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana, Chainlink, Hyperliquid, Sui, Avalanche, Tao iyo Virtual. Intaas ayaan u arkaa sanadkan inaan opportunity fiican as a investment aan ku heli karo, as a investment aan ku heli karo. So markaad intaa aad qorshahaagii sanadka iyo fursadaha aad qorato, sidoo kalena aad fiiriso maxaad lacag haysataa ama maxaad sanadkaa ugu tala gashay budget, waa inaad DCA ka fikirtaa. Tusaalaha marka aan usoo qaato waxay tusaalahaan sanadkii wax marka laga imaado asa bil waxaad ugu tala gashay bil walba $300 inaan suuqa ku investment gareeyo. Marka $300 haddaad bil walba isticmaalayso, lacagtaad ugu tala gashay bishaaba ay 300 oo keliya tahay, sidaad ugu qaybinaysaa? Waxaad ugu qaybinaysaa dollar cost averageka. Coinankaad haysato ha soo koobnaadaan marka hore. Laba, sidoo kale maxay toole ha noqdaan coinanku siday u kala awood badan yihiin inaad maalgelinta ugu kala badiso. Tusaalahaan Bitcoin waa aasaaska suuqa, waa hooyada suuqa, waa maxay tole sidoo kale waa coinka ugu adag, lacagta ugu badan haddaad geliso faa'iidana ha iska yarata faa'iidadu, laakiin faa'iido macquula ku soo celin kara, sidoo kale ugu yaraana lacagtaada ku hayn kara, store of value. So BTC oo kale 40% waana lagu talagalaa bil walba.
Ethereum haddaan maalgashanayo, 30% waa inaan ugu talagalaa. Sidoo kale strong altcoinska adag ama Sol ama Sui ama Avalanche ama Tao, coinanka kalena waa inaan 20% ugu talagalaa. Cashna waa inaan 10% u haystaa. Cashna waa inaan 10% u haystaa. Cashka ma aha sanadka oo dhane, waa inaad ugu yaraan, maxay toole, bishaa dhexdeeda haddii ay wax dhacaan waa inaan ugu yaraan 10% aan haystaa. Ma aha 300 ba inaan investment garaynaya labada week ama weekga ugu horreeya ama saddexda weekga ugu horreeya. Waa inaan ugu yaraan weekga u dambeeya hadday wax dhacaan ugu yaraan 10% ay ii taallaa bishii qorshahayga. Ujeedadan marka aan usoo imeyno waxa weeye risk yar iyo celcelis qiimo fiican, average. Suuqa markaad maal gashanayso waxaa la isku dilaa waxa weeye average costka coinka kugu taagay. Kuna dadaalkaa inaad mar walba yarayso, yarayso, yarayso si profitkaagu mar walba u fiicnaado. Okay, so ujeeddada aan intaan usoo qaatay waxa weeye in riskigeenu uu yaraado, sidoo kale celceliska qiimaha coinku inagu fadhiyaana uu fiicnaado. So intaa markaad ka timaado ee aad DCA da ku dadaasho, qaybta afaraad, goorma DCA da la sameeya? Haddaba mar walba lama sameeyo. Kow, inaad qorshaysato ma weekly baan u sameynayaa mise monthly baan u sameynayaa. Adiga waa qorsho ku anfacaya haddii aad taas aad plan gashato ama plankaaga aad ku darsato. Sidoo kale waxaa ugu fiican week kasta inaad ugu yaraan DCA fiican samayso coinanku markay soo yar noqdaan. Monthly way ku anfacaysaa, laakiin weekly ayaa ka yara fiican, maadaama aynu qaadanay qorshaha saddex bishiiba inaynu lacag gaara investment gareyno. Okay, sidoo kale dadka qaar waxay fiiriyaan ma priceka ayay eegaan oo kale, priceku markuu soo dhaadhaco ayay maalgashadaan, mise maxay toole qiimaha markuu meeshu doonay ku iibsadaan, oo coinku any price han marayo laakiin anu waa inaan wax iibsado. Sidaas miyay sameeyaan mise buy the dip bay sameeyaanoo coinku markuu soo daatay hal mar lacagta geliyaan? Labaduba waa laba istiraatiijiyadoodu fiican, labaduna way ku anfacaysaa, laakiin aniga waxay la qurux badan inaad priceka fiiriso oo markuu soo yaro noqdo xogaa DCA ku samayso. Sidoo kale marketku inuu hoosu dhaco ha joojin DCA inaad samayso. Hadduu marketku hoosu dhaco, sida hadda ay suuqu ku jiro, suuqa hadda 3dii bilood u dambeysay aad buu u daatay, caajis fara badan iyo daadasho fara badan, maalin walba dadka ka niyad jabeen ayuu ku jira. So dadka qaar inta badan dhibka haysta waxa way joojiyeen DCA dii. So ma fiicna DCA qorshahaaga istiraatiijiyadda maalgashiga hadduu ku socdo inaad DCA joojiso. Okay, DCA waxay shaqaysaa marka aad emotionkaagu dhismo. DCA waxay shaqaysaa markuu emotionkaagu dhismo. Qaybta shanaad, doorashada coinka 2026. Qaybahooda saddexda qaybood ee ugu muhiimsan aad coin ku dooran kartaa waa saddexaad awoodda saari karto. Aniguna waa saddexdan 2026 oo ay arkay in aan yihiin kuwa aan awoodda saari karo. Kow, blue chip. Blue chip, BTC, Ethereum, coinanka blue chipka ah waa inaad awoodda saartaa. Sidoo kale mid capiska, coinanka ka market capkoodu uu dhexdhexaadka iska yahay, infrastructureka, AI-ga, oracleska, waxyaalaha waa inaad awoodda aad saartaa. Ugu saddexaad ee aan laga maarmayn waxay high risk coinanka ah, ugu yaraan narrative-ka ama markaa socda suuqa waa narrative. 3da sano, 4ta sano bullka lagu jiro, waxaa laga yaabaa in laba narrative, saddex narrative ugu badnaan ay si fiican u dhaqaaqaan. Narrative-yadana kuwa high riskiga ah ay inta badan soo galaan, waa inaad wax yar aad ka gashan kartaa ama aad hypeka raaci kartaa. Okay, hal coin ha ku wada darin lacagtaada. Yacni diversification waa shayga ugu muhiimsan aan kugula talinaya suuqan haddaad maalgashi fiican aad ku samaynayso. Lacagtaada haddaad hal coin wada geliso ama hal meel aad hal sallad aad wada dhigto ukumahaaga, waxaa laga yaabaa in projectgaasi ay wax ka yimaadaan oo projectgaasi dhibaato badan ay kasoo gaadho. So inta badan lacagtaada hal meel lama wada geliyo. Qaybta lixaad, khaladaadka markaa laga fogaado ee 2026 aad ka fogaanaysaa waxa weeye inaad DCA joojiso marka suuqa hoos u dhaco. Lacagtu way kaa dhammaan kartaa, laakiin lacagta marka hore ha ku wada bixin suuqa. Haddii istiraatiijiyadaada lacagtu ay dhammaatay, taas waa option gaara qofka waa dood uu ka keeni karo. Laakiin isagoo qorshihiisii sanadkaa uu ugu talagalay maalgashiga 2,000, 3,000 oo kale, hadduu 1,000 ama 1,500 ku joojiyo, xoogaa waa laga fiican yahay. DCA-gaaga markaa intaad ugu talagashay ha joojin. Adigu markasta buy, buy, buy ururso oo aad fursad fiican aad ku arkayso. TP la'aan had noolaan. Take profit waan ka hadli doonaa mawduuca ku xiga, laakiin mar walba profit inaad qaadato waxaa ku jirta maskaxdaadu inay dhisanto mar walba suuqa inaanad hantidaada aanad ku wada dayn. Sidoo kale TP-gaagu waa shayga ugu muhiimsan ee aad mar walba aad u arki karto inaad qof guulaystay noqoto.
Anaa qof aan TP ba qaadanayn ama take profit ba aan sameynayn, suuqan inta badan niyad jab badan bu ayuu kala kulmaya. Waxaad arkaysaa dadkii oo greedy badana, TP uu qaadan karo ama take profit uu samayn karo iska odhanaya waan kusii daynaya, ama waxa laga yaabaa in lacagtu iisii badato. Tusaalahaan 1000 buu wax ku maalgashaday, 500 ama 300 oo faa'iidaa buu arkay, yani TP badan ayuu sugaya in 2000, 3000, 4000 oo faa'iido deg dega uu helo. No, TP-gaaga markaa fiican aad aragto qaado. Kow, newska, sidoo kale newsyada inaad maxay tole aad la socoto oo aad mar walba updateka suuqa aad ahaato. Saacad walba, second walba waxaan soo gelinaa suuqa updatekiisa, newsyadiisa, minute minute waxa ugu muhiimsan suuqa saameyn ku leh ayaan soo gelinaa. Marka ka qayb qaado mar walba inaad newsyada suuqa aad isha ku hayso. Sidoo kale qof kale balni ha u noqon, yani ha raacin. Spaceyan soo furnaa, community Soomaaliyaan inta badan ku dhex jirnaa, ama Somali Finance kale ha noqoto ama spaceyada kale ama Telegramyada kale hala soo fura ha noqote. Iska ilaali qof coin uu sheegayo ama coin uu buunbuuninayo ama coin uu ammaanayo inaad raacdo. Waa qaladaadka ugu weyn ay dadku galaan, waa dadka su-aalaha ugu badan ayna weydiiyaan. Okay, qaybta toddobaad, take profit samee. Take profitka, qorshaha sirta ah ee take profitka aan u sameeyo ayaan idiin sheegaya. Dad badan inta galan marketka way galaan, laakiin ma ogaan karaan ama ma ka bixi karaan ama ma garan karaan goorta ay ka baxayaan suuqa, mana qorshaysna caadiyan. Marka take profit strategy waa simple. TP1 waxaad ka dhiganaysaa ugu yaraan markay hantidaada ay 30% ku korodho. Tusaalahaan coinkan 30% faa'iidaa buu ku siiyey, take profit one samee, iibi 20%. TP two-gaaga 60% markay ku kordhaan, maxay toolay, take profitka labaad samee, 30% iibi. Take TP three-gaaga 100% markay ku kordhaan, 30% soo iibso, 20%-kiina hayso, as a long time u hayso. Marka lacagta TP-ga aad ka dhigato, inta badan laba mid ba anigu waan sameeyaa: inaan ku celiyo DCA, inaan ku sameeyo oo mar labaad DCA aan ku sameeyo, iyo in aan u wareejiyo stable coin oo aan baahiyaadkayga aan ku fishado, oo maxay tole aan ugu yaraan maxay tole ama TP-ga profitkan sameeya wax ka cuno ama wax nafteeda wax ka geliyo ama wax howlo kale ku qabsado, ama inaan maxay tole aan DCA aan u diyaariyo oo aan ku xoojiyo investmentkaygii. Labadaba waa laba aan ku sameeyo wixii aan profit fiican aan ku helo. Sidoo kale mid saddexaad oo isira jirta, in aan inta badan sameeyo inaan waxyaalo kale ku maalgashto, ama stock ha noqoto ama waxyaalo kale oo daruuriyaad aan u arko ama fursadii chance u arko oo ka madax bannaan digitalka suuqyadan aan ku maalgashado. Okay, qaybta sideedaad, isku darka DCA TP strategy waa mid dhammaystiran. DCA gu mar walba waa gado, waa qaado, waa maxay tolay fursadda aad ku heshay coinka ama tokenka adoo iska baadhay marka hore profitkiisii, maxay tole waxaan ujeedaa teamka ka dambeeya, project wuxuu yahay, narrativeka ku dhisay, wax walba adoo huba marka hore DCA samee, gasho suuqa lacag. TP guna waa kala baxo, lacagta markay faa'iido ku samayso maxay toolay kala bax. DCA waa ku celi lacagta oo maxay toolay haddii tusaalehaan profit fiican uu ku siiyo, dee DCA kusoo sameeya, hoos kasoo iibso midhihii. Wixii aad faa'iidada ka cuni kartana ka cun. Mar walba wixii aad adigu samayso naftaada mabsuud ku noqonaysa. Tani marka waa loop guulaysta, waa strategy fiican haddaad ku dhaqanto. DCA gado, TPA la bax, DCA ku celi, TPA la bax. Waa cycle fiican ama waa loop iyo wareeg guulaysta oo ku anfici kara. Qaybta sagaalaad, psychology. Qodobka ugu muhiimsan ee aan ku daraya waxa weeye psychology ahaan inaad dhisadnaato. Suuqan ha ku degdegin. Marka hore aqoonta baro, khibradda baro, siduu u shaqeeya baro, fahan. Suuqan degdeg maaha, suuqan igu soo orod maaha, iskana gada maaha, meel sare ha ka gada iyo meel hoose ka gada, maxay tole qorshuu maahe. Degdeg horta qorshaha ka ilaali. Ugu badnaana fahan suuqan iyo market makersku sida u shaqeeyaan. Sidoo kale correctionada ha ka baqin. Dadka ba inta badan correctionada ka baqaan, suuqu inuu soo yaro daato, cycleku inuu soo yaro noqdo, coinanka inay lacag ka yara baxaan. Coinka waxaa laga yaabaa $3 hadduu tegay ama $4, ugu yaraan waa inuu soo noqdaa oo $2 ama $1 iyo ama saddex wax yaruu kusoo noqdo. So correctionada ha ka baqin. Dad badan inta badan correctionada way ka baqaan oo way iska iibiyaan markii correction yaroo muddo socda ay arkaan. Xataa haddana qaabkan hadda suuqa ku jira waxa u egtay qaab correction. Sidoo kale waxay u ekaan kartaa qaab daadashaayo bear market lagu tegi karo. Sidoo kale plankaaga mar walba emotionalka ka ilaali. Qorshahaaga inaad caadifadii emotional aad ku qorshaysato suuqa iska ilaali. Marka plankaaga ha noqdo mid cad. Marketku wuxuu ka qaadi karaa lacag, laakiin qorshe la'aan ayaad adigu isburburinaysaa. Marketku lacag uu kaa qaadan karaa, adna waad ka qaadan karta. Taas waa waxa suuqa inuu nimiyo, ama wax iga iibso ama ku khasaar, labaduba waa waxa marketka iyo wax kala iibsigu ku jira.
Laakiin qorshe la-aan haddaad suuqa kusoo gasho, adigaa burburaya, adigaa burburaya. Dadkuna inta badan 90% saan halka hore kusoo sheegay, suuqa waxay uga cararaan waxa weye qorshe la-aan. Qaybta 10aad, qorshaha 12-ka badeed ee markaa aan fiirin karaa waxa weeyaan: bilaha koowaad ilaa lixaadiisii ee xoogan samee, oo bilaha ugu muhiimsan suuqa la urursado. Bilaha toddobaad ilaa sagaalaadna DCA iyo TP labadaba wad. Bilaha 10aad iyo bilaha 12aadna risk reduction sameeyo, suuqa aadir aadir uga bax, profit protectionna fiicanna samayso. Suuqa isku day inaad profitkaaga degdeg aad heshay, ilaa $10na ha noqotay, inaad suuqa 100% aad ka baxdo. Weliba bilaha 10aad wixii ka dambeeya suuqa caga dibadda laga joogaa, sida hadda inagu dhacday bilihii 10aad, maxay toolay, suuqa markuu soo daadanayay. Sidoo kale muhiim ama arrinta ugu muhiimsan waxa tani maaha advice. Qorshahan aan kula wadaagay maaha 100% aan kuleeyahay qorshe aan kugu qasbay aan kuleeyahay waa qaado uu ku anfacaya maaha. Waa advice kale, waa talo, waa maxay toolay, waa wixii aan kugu dhaamayn aan ku faa'iideyso. Marka hore waxbarasho awoodda saar, adiga ayaa marka go'aanka saxda ah iyo qorshaha kugu habboon qaadanaya. Gunaanadka ama ugu dambeyn, haddii aad rabto inaad crypto guuleysta 2026, maxay tole, aad hesho, ha raacin hype, raac qorshe iyo istiraatiijiyad ku anfacaysa. Aqoonta raac, financialka iyo baaritaanka iyo researchka raac. Mar walbana noqo qof discipline leh, qof psychology ahaan dhisan iyo qof samir iyo dulqaad iyo wax sugi kara. Like, subscribe, commentkana. Adigu DCA ma isticmaashaa mise hal mar ayaad suuqa gashaa? Waad nagula wadaagi kartaa iyo qorshahaaga sanadka 2026 haddii aad diyaarsatay iyo haddii aad diyaarsan. Mawduucaasaan ugu talagalay maanta inaan idinla wadaaga, saaxiibayaal. Intaan ku kulmayno mawduucan lamid, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.